رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، munaasabada bishan hadda aan ku jirno oo bishii Ramadaan ahayd oo barakaysnayd oo Ilaahay uu ka doortay bilaha kale, in waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala inaanu kelimaad yaroon isleeyahay aan u baahannahay bishan ka faa'iidaysigeeda iyo cibaadadeeda iyo guud ahaanba wax ka ogaalkeeda in wax laga ogaado. Bishan waa bil cibaado, waa xilli cibaadeed. Cibaadaadka la gudanayo bishan dhexdeedana waxaa weeyaan waxaa ugu muhiimsan siyaamka iyo soomka. Darsigii hore waxaan kusoo marnay, hore noogu soo hormaray, markay bishu bilanayso bilataba inuu nabigu sida ku dhihi jiray saxaabada: ataakum Ramadaan shahrun mubaarak farada Allahu calaykum siyaamah. Ramadaan baa idin yimi, waa bil barakaysan oo Ilaahay idinku farad yeelay soonkiisa. Aayadaha Ramadaanka iyo fadligiisa iyo soonka iyo cibaadada ku soo aroray oo Ilaahay kusoo dejiyey waa aayado Suuratulbaqara ku yaala baa ku jira oo afar aayadood ah. Saddex aayadood waa isku xigtaa, aayadda kalena iyo saddexdaa aayadood hal aayada baa u dhaxaysa. Aayadda 183, 184, 185 iyo 187, lambarka 186 baa u dhexeeya. Waa hal aayadahoo gaaban. Waidaa qowla Allahi tabaaraka watacaala weye: waidaa saalaka cibaadii fainii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddaasaa soo kale dhex gashay. Haddaba markaa bal waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala Ramadaanka iyo fadligiisa iyo axkaamtiisa iyo cibaadka loo baahan yahay oo idil aayadahan dhexdooda inaanu insha Allahu ka fahmno. Sababtee taa aayadahan waxay xambaarsan yihiin hidaayaad iyo irshaadaad badan oo Ilaahay uu dadka mu'miniinta ku irshaadinayo si guud iyo si maaragtay uun Ramadaanka iyo wixii ku tacalluqa intaba. Marka intaynan hidaayaadkaas iyo irshaadaadkaas aanan qodob qodob u soo qaadan, waxaan jeclahay labada aayadooda hore bal inaan carabka marino laqba ahaan si dadku ay u fahmaan. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniintiiyow, kuwii Alle iyo aakharo iyo rususha iyo kutubta iyo malaa'igta iyo qadarka iyo wax kastoo Ilaahay waajibiyey iimaankoodaba kuwa rumeeyayow, kutiba waa la idinku farad yeelo, la idinku waajibiyey, calaykum adinka alsiyaamu, soom baa la idinku waajibiyey, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii Ilaahayba uu ugu waajibiyey Ummadihii idinka horreeyey adinka oo ambiyada Ilaahay usoo diray oo kutubta Ilaahay usoo dejiyey, sida iyagaba loogu farad yeelay yaa adinkana laynkugu farad yeelay, lacallakum tattaquun. Haddii marka cibaadada siyaamka aada gudataan iyo cibaadaadka kaleeto Ilaahay uu nagu farad yeelay oo addoomihiisa mu'miniinta uu ku farad yeelay amaba loo sharciyeeyey calaa sabiili alfardi iyo calaa sabiili alistixbaab, miday noqotaba, ama farad ha noqoto ama calaa sabiili alistixbaab si sunana ha noqotay, cibaadaad badan baa jiree. Haddii aada la timaadaan marka cibaadaadka Ilaahay idiin sharciyeeyey, waxaad mudan tihiin inaad dhowrsataan ood cadaab iyo cara Ilaahay ka dhowrsataan ood gabaad heshaan. Soonkaas markaa la idinku farad yeelay ayaaman macduudaat, waa maalmo tirsan ee sanadkao dhan maaha. Dadkii markaa qaybo badan bay leeyihiin. Dadka marka qaar ka mid ah oo ahlu rukhas la yidhahdo, Ilaahay ruksooyin iyo uu siiyo cudurdaar leh, buu Ilaahay noo caddaynaya. Faman kaana minkum mariidan, qofkii adinka idinka mid ahoo ahaaday mid xanuunsan oo jiran, aw calaa safar, ama musaafira oo safar ku jira, hee jawaabtii maxay noqon? Faciddatun min ayaamin ukhar. Yani macnihii waa maxay? Labadaa qolo oo qolana ay jiran yihiin, qolana ay musaafiriinta yihiin, waxaa loo rugseeyey inay afuraan inta xanuunku hayuu jiran yihiin ama ay safarka ku jiraan. Laakiin facalayhim ciddatun, yani faciddatun ay facalayhim ciddatun, waxaa markaa waajib ku ah tiro oo min ayaamin maalmo ah ukhara, oo maalmihii Ramadaan aan ahayn. Macnihii waa sidee? Qofka musaafirka ah ama mariidka ah waxaa loo ogol yahay oo Ilaahay u ruqseeyey inuu afuro Ramadaanka, laakiin waxaa waajib ku ah markay safarku dhammaado, xanuunkiina uu ka biskoodo oo Ramadaan u dhammaado, maalmihii uu afuray tiradoodii oo maalmo kale ah, bilaha kale ah ile Ramadaan dhammaaye, inuu qadeeyo oo uu soomo. Wa cala aladiina yutiiquunahu, kuwa iyagu awooda inay soomaan oon labada qolo ahayn ee iyagoo magaaladoodii joogan, musaafiriin ahayn, caafimaadna qaba, iyagana waxay leeyihiin ikhtiyaar. Laba ikhtiyaar baa la kala siiyey: inuu afuro oo afurkii beddelkiisii oo miskiin quudiyo, iyo inuu soomo. Waa fii awali alamri, waa iskala daba iman doonaa aayadda, waa bilowgii hore. Wa cala aladiina yutiiquuna, kuwa awooda inay soomaan, khiyaaraadkooda waxaa ka mid ah inay afuraanu oo markaa calayhim fidya, fidyo sadaqa ah ayay bixinayaan. Maalintii afuraanba sadaqay bixinayaan, sadaqadaasoo ah dacaamu miskiin, miskiin aan waxba haysan in la quudiyo. Intaa un waxa ugu hooseeya oo maalintay afureen u bedel uga noqon karaa waa miskiin inay quudiyaan. Laakiin hadduu ka badiyo Oo laba miskiin uu quudiyo ama saddex miskiin uu quudiyo ama afar uu quudiyo ama ka badan uu quudiyo, waa fadli, khayr laguma bakhaylo, waa khayr kuu batay. Sidaa darteed buu Alla leeyahay: faman tadawaca, qofkii tadawuc ahaan ula yimaada, khayran khayr, wax khayra un la yimaada oon waajib ku ahayn laakiin tadawuca, oo hal miskiin baa ku waajib ahaayey laba miskiin hadduu ka dhigo, waa tadawuc. Kan labaad tadawucu waa ziyaada naafila. Qofkii wax khayra un ku tadawucoo badsada, fa huwa khayrun lahu, khayrkaas uu badsaday baa usii khayr badan. Kullamaa wax un daaca aada la timaadid, khayrka iyo thawaabka kuu badan. Laakiin maadaamuu ikhtiyaar leeyahay inuu afuro miskiin quudiyo iyo inuu soomo, yani khiyaar loo siiyey, ayaa waxaa lasii jeclaysiiyey soonka. Calashaan soonka gadaal buu ka iman doonaa, khiyaarkaa laga qaadin doonaa, waajib buu noqon doonaa. Si marka uu usii qabatimo ayaa Rabbi wuxuu leeyahay: wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan yaa idin khayr badan. Hadduu khayrka iyo sadaqadii jamciyana kasii khayr badanba. Wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, haddaad wax ogaan lahaydeen, haddaad wax ogaan lahaydeen, taasaa idin khayr badane, waxaa idin khayr badan doorta. Aayadahani iyo aayaddan iyo aayadda ka dambaysaba maraaxil soonku uu soo maray marxaladiisii koowaad weeye. Sidaa darteed aayadda labaadna waa u tegi doonaaye, aayadahoo dhanba waa mari doonaaye. Aayadahan hidaayaad iyo irshaadaad iyo cilmi iyo iimaan iyo wacdi, waxyaala badan baa ku jira, fawaa'id badan baa ku jirta. Marka fawaa'iddii aan aayadaha ka faa'iidaysanayni yaanu kala qaybin doonaa qodob qodob. Marka waxaan u bixinay hidaayaat. Marka hidaayada koowaad waa aayadda bilowgeedee, balanu fiirino. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Rabbi wuxuu la hadlayaa addoomihiisa mu'miniinta ah oo ummaddan ummatu Muxamed ah baa Ilaahay la hadlayaa. Qofka Ilaahay hadal u jeediyey oo Rabbi la hadlay waa qof qaymeyn iyo qadarin leh, Ilaahay agtina ku leh. Marka qofka mu'minka ahow, ogow qiimahaaga iyo qadarkaagu aada u sarreeya. Adigu hoos ha isgeyn. Marba haddaad joogtid makaano Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu, war mu'miniintiiyow, oo Ilaahay uu la hadlayo oo khidaab iyo hadal u jeedinayo, meeshaas inay qiimo weyne ku jiraan baad ka fahmay. Nacam, taasi waa kow. Waliajli dalik yaa culummadii hore oo salafka ahaa, saxaabadii iyo waxaa laga wariyey gaar ahaan Cabdullahi bni Mascuud iyo keyrkiiba ba waxaa laga wariyey inuu yidhi: war qofka mu'minka ahow, haddii aad alloole haddaad alla maqashid oo odhanaya alla hadalkiisii, haddaad maqashid Rabbiyoo odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu, waa kalaamullaahi, ogow, cid kastaaba ha akhrisee, waa kalaamullaahi, ogow, waxaad maqle waa kalaamkii Ilaahay. Rabboo leh haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu, u dheg raarici, dhegaha u fur, dhegayso. Laba midba laba inuu mid tahay: khayr in la amrayo Ama shar laga joojinayo. Wax khayra in laguu sheego oo lagu yidhahdo war khayrka samee, waa adiga dantaada iyo maslaxadaada, addoonka muuminka ahu. In xumaan iyo shar lagaa reebo oo weliba laga yaabo inay adduunyadaada iyo aakhiradaadaba baabi'iso, in lagu tuso, lagu yidhaahdo war sharta ka joog. Marmarka qaarkood waxaa laga yaabaa bini aadamku sharta inayna sharnimo u arag, oo mararka qaarkood ay khayr u arkaan. Marka in laguu sheego waxa shartu ku jirto si aad uga joogto, waa adiga maslaxo badan baa kugu jirta, maslaxo badan ayaa kugu jirta. Waliajli dalika nin saxaabiya oo Xudayfat ibnulyamaan la yidhaahdo ayaa wuxuu leeyahay, dadku nabiga khayrkay weydiin jireen, khayrka keliyay weydiin jireen, laakiin anigu shartana waa weydiin jiray nabiga sala allahu alayh waali wasalam. Khayrkana waa weydiin jiray, shartana waa weydiin jiray. Sharta muxuu u weydiinayaa? Makhaafata an yudrikanii, anoo ka baqaya shartu inay igaarto, i haleesho, inay shartu i haleesho, igu dhacdo anoon sharnimo u ogeyn, saasaan ka baqay. Marka si aan sharta u ogaado oon uga dhowrsadoon uga cararo, aan nabiga u weydiin jiray buu leeyahay. Laakiin Rabbi baaba noo sheegaya wixii khayrkeenu ku jiro, salaaxaynu ku jiro, adduunye iyo aakharaba Rabbi waa noo sheegi. Wixii fasaadkeennu ku jiro adduunye iyo aakharabana waa naloo sheegiyo, waa nala ka reebi. Sidaas darteed Ibnu Mascuud leeyahay, marka haddaad maqashid yaa ayuha aladiina aamanuu alloo leh, dhegayso, dhegtana u raarici waxa ka dambeeya. Waxa ka dambeeya laba mid noqon: ama waa khayr lagu amrayo oo lagu leeyahay ka qaniimayso, ama waa shar lagaa reebayo oo lagu leeyahay warka joog. Aayaddan markaa haddaan fiirino, yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa ka dambeeya? Kutiba calaykum asiyaam. Siyaam cibaado ah oo taaco ah oo Rabbi loogu dhowaado, oo carada Ilaahay iyo cuquubadiisa looga badbaado dalbo, oo ridihiisa iyo jannadiisa ahal loogu noqdo baa Ilaahayna leeyahay waa la idinku farad yeelay. Waa khayrkii. Marka idan Rabbi tabaaraka wa tacaala addoomihii mu'miniinta ahay buu la hadlayaa, isagoo sifaadkoodii sifadii ugu qiimaha badnayd uguna qadarinta badnayd ugu yeerayo, yaa ayuha aladiina aamanuu leh, mu'miniinta weliba ummaddan ummatu Muxamed, isagoo uu nabi Alla amrayo addoomaha mu'miniinta asiyaam. Ila markuu Ilaahay yidhi kutiba calaykum asiyaamu, waa la idinku farad yeeloo la idinku waajibiye siyaam sameeya waaye, waa amar. Waayo farad waa la fuliyaa, farad waa in la fuliyaa, waajib waa in la fuliyaa. Kutiba calaykum asiyaam. Nacam, waa noo iman doonaa siyaamka macnihiisu, waan garanaynaa cibaadatu siyaam. Nacam, oo culummadu waxay ku fasiraan siyaamku wuxuu yahay sharci ahaan inaad ka afhaysatid wax la cuno iyo wax la cabo iyo shahwo la guto maalinta Ramadaan. In la fahmaya baan malinaya, cunitaan iyo cabitaan iyo shahwo la guto in laga afhaysto weeyaan. Waad ka aamusan tahay cuntadii, waad ka qadsan tahay cabitaankii, waad ka qadsan tahay, shahwadaadii waa joojisay. Maaragta, awal way kuu bannaanayd, laakiin cibaadadan cibaadatu siyaamaaba saas ah. Maxaad u qadsan tahay? Waxaa weeyaan in soom baa Ilaahay amray, soom baa Ilaahay amray, saasaan u qadsanahay.
Qatooyada aan qadsanahay baan Ilaahay ku caabudayaa biniyatin, niyati sawm. Qofku waa iska qadsanaan karaa isagoo niyatu sawm iyo midna aan la iman. Marka qadsanaantiisaasi qaymo ma leh. Midda qiimaha lihi waa adoo u baahan cuntadii, biyihiina u baahan oo u ooman, ay hortaada yaallaan, ayaadan taabanaynin ood ka afhaysataa, waxayna kaa tahay cibaado aada Ilaahay caabudayso. Waa siyaamka. Siyaamkaasa niya khaalisa lilahi caza wajal. Niyada unbaa camalka xadidi. Inama alacmaalu binniyaat. Sababto ay tahay Rabbi maba aqbalaba, addoomaha kama aqbalo camal aan dayib ahayn. Camal wanaagsan ma ahane, Rabbi wax kale kama aqbalo dayiba. Nabigu wuxuuna leeyahay sala allahu alayh waalih wasalam, xadiis saxiixu Muslimka iyo Sunani Tirmidi labadaba ku yaala, uu Abu Hurayra uu nabiga ka warinayo, ayaa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu alayh waalih wasalam: ayuha annaas, ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Wardadoow, waa mu'miniinta, kuwa gaalada ahi qaymo ma leh iyo munaafiqiinta waxba lalama hadlaayo. Dadka hadda loo jeedaay waa mu'miniintii Ilaahay uu soo yiri: yaa ayuha aladiina aamanuu. Wardadoow, waxaad ogaataan ina Allaha ayib, Alla waa Alla ayibahoo wanaagsan, laa yaqbalu ilaa tayiban, waxaan ayib ahaynna ma aqbalo, hadday qowl tahay iyo hadday ficil tahayba. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu alsaalixu yarfacuh. Kelimada wanaagsane ayibka ah iyo camalka saalixa ah oo ayibka ah labadaba Ilaahay baa aqbala oo loo koriya. Darsigii hore waxaan ku soo marnay Ramadaanba hadduu bisho in samada albaabadeeda la furayo oo loo furayo inay naxariistu ka soo degto Rabbi, camalka addoommahoo saalixa ah oo dayibka ah oo Ilaahay aqbalayana laga geliyo, laga koriyo. Kulligana waa jecelnahay camalka yagii dayibka ahaa in Ilaahay loo rafco oo samada loo furo. Haddii uunan dayib ahayn, samadana loo furi maayo, lamana kor yeelayo. Ina Allaha tacaala tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Waxyaalaha la cuno ama la labisto ama la isticmaalo dayibkoodu waa xalaasha. Xooluhu hadday xalaal yihiin waa dayib, hadday xaaraan yihiinna waa khabiif. Nacam. Camalka xaggiisa haddii la aado, camalka dayibkaahi waa camalka khaaliska Rabbi u ah oon barxanayn oo Ilaahay wejigiisa lagu doonayo. Camalka Ilaahay wejigiisa lagu doonayo oo khaalisan lilaahi ah, oonan aqraad kale iyo ina ku jirin iyo damacyo kale, cid kale aan loola jeedin. Koow waa lambarka koowaad. Shardiga labaadna waa camalka nabigii looga dayanayo sala allahu calayhi waalihi wasalam. Labadaa shardi buu leeyahay: in Ilaahay wejigiisa loola jeedo iyo in nabiga looga dayanayo sala allahu alayh waalihi wasalam. Waliajli dalika nin culummadii hore oo salafka ahaa ka mid ahaa oo caalim ahaa, caabidahoo cibaado badanna ahaa, zaahid ah oo adduunyada ka zaahiday ahaa, oo la dhihi jiray Alfudayl ibnu Ciyaad, ayaa kelimo aada u qiimo badan oo miisaan badan leh oo biyo dahaba in lagu qoro astaahisha ayuu ikhlaaskaas isagoo fasiraya buu ka yiri, iyo camalkaas, camalka Ilahay aqbalayo.
Ila soonkii baan ku jirnaa, imsaak can alطacaam wa can alsharaab wa can alshahwa, qadaa'i ashahwa, intaba la gooyo biniyatin khaalisa. Halkaas baan daba joognaa. Wuxuu leeyahay marka Fudayl: ina alcamala lam yuqbal xataa yakuuna khaalisan wa sawaaba. Camalka lama aqbalo, Ilaahay xaggii lagama aqbalo, ilaa uu ahaado mid khaalis lilaahi ah, sawaabanna ah. Labadaa shardi buu ku xiray, khaalisan sawaaba. Waa sii fasirayoo wuxuu yidhi: waalkhaalisu ida kaana lilahi caza wajalla, waalsawaabu ida kaana cala asunna. Khaalisku waa haddii Ilaahay keligii loo sameeyo, liwajhi illaahi tacaala. Waxaan Ilaahay wejigiisa loola jeedin laa yuqbal. Ikhlaaska markii laga helana sawaaban, sawaabkan wuxuu ku fasiray idaa kaana cala asunna, markuu sunnada waafaqo oo nabiga looga daydo salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Labadaa shardi mid hadduu ka dhimanaado la aqbali maayo. Ikhlaaska hadduu waayo shirki iyo riyaa buu noqon, lana aqbali maayo. Hadduu sunnada khilaafana bidcuu noqon, la aqbali maayo, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala haniyun can ilbidca. Ilahay hani buu ka yahay in bidca lagu caabudo. Waliajli dalika masalada hore ikhlaaska, nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaatay kelimad uu ku yiri saxaabi la yidhahdo Sacd bn Abi Waqaas. Ayaa nabigu wuxuu ku yiri: wa inaka lan tunfiqa nafaqatan tabtagii biha wajha Allah ila isdadta biha darajatan wa rifcatan xataa maa tajcalu fi imra'atik. Wuxuu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam, Sacad ku yiri: adigu Sacadow ma bixisid nafaqo iyo sadaqo adigoo Ilaahay wejigiisa ku doonaya, ilaa haddii aad bixisid waxaad ku siyaadsan darajo jannada dhexdeeda iyo wa rifcatan, mansilo Ilaahay agtiisa ah, iyo ajar iyo thawaab baad ku siyaadsan, xataa maa tajcalu fi imra'atik. Yacni gaayadaas waxyaala aanan annaga laga yaaba aan qaymo nala lahayn in ajar iyo thawaab ku jirana aananba filaynin buu nabigu noo sheegaya. Sufrada iyadoo la joogo, miiskii qadada ama cashada ama quraacdhe, wajabaadka oon dadku wax cunaan oo kale, caa'iladii oo dhan la wada fadhiyo, sawjkii iyo zawjadiisii iyo awlaaddii iyo la wada fadhiyo, bardu waxa la wada cunayo waa min kasbi alwaalid, odaga kasabkiisii weeye. Wuxuu ilmihiisa iyo ahalkiisa ku nafaqaynayay sadaqay u tahay hadduu Ilaahay wejigiisa ula jeedo. Inta waxaaba kasii yaab leh, cuntadii la cunayay laqmo hal mar la laqo oo intuu gacantiisa ku soo qaado uu zawjadiisa afka u geliyo calaa sabiili almudaacaba maalan. Maaragta mudaacabadu waxaa la yidhaahdaa muxuu ahaa dhayal dhayalsiinta, afka u geliyo waa laga ajarsiin, waa wixii Ilaahay wejigiisa ah. Waxaan Ilaahay wejigiisa loola jeedin un qalbiga iyagaba kuba soo dhicinba inuu Ilaahay ula jeedo wejigiisa, ila Ilaahay baa amray oo waajib bay ku tahay nafaqada ahalkiisa, inuu nafaqadii ahalkiisa oo waajibka ku ahayd uu gudanayo, Ilaahayna ajar iyo thawaab uu uga rababa, hadduuna qalbigiisaba kuba soo dhicinba bay caado isaga noqoto, waa la bixiyaaya oon iska yeel. Markaa niyadii iyo ikhlaaskiiba ka maqan. Idan marka waxa weeyaan aayadda qeybteeda hore, yaa ayuha aladiina aamanuu Kutiba calaykum asiyaam, fawaa'idaas iyo irshaadaadkaas iyo muxuu ahaa mawcidadaas iyo cilmiga unbaa ku jira, oo runtii aan aada iyo aada ugu baahannahay inaan fahmno qiimaha ku jira Ilaahay addoomaha mu'miniinta inuu u yeero, dabadeed uu sharci maslaxa u ah uu u dhiibo. Haddaba marka aayadda inteedaa hore, Rabbiyo addoomihii mu'miniinta aha u yeeray, si qadarin iyo qaymeyn la ugu yeeray, u sheegay wax iyaga dan u aho, maslaxa u ah, oo cibaada ay Ilaahay ugu dhowaanayaan ah, oo cibaadata sowm ah, oon arki doona ajarkeeda iyo thawaabkoodu dib dambuu nooga iman doonaa. Rabbi uu u sharciyeeyey waa nicmo aada iyo aada u weyn oo mudan in Rabbi looga amaal celiyo, looga mahad celiyo, oo la yidhaahdo: alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilahay baa mahad iska leh, na hanuuniyey, diinkaa nagu hanuuniyey, wixii maaragtay muxuu maslaxadayada ku jirta adduunyada aakharaba noo sheegay, nagu irshaadiyey, nagu toosiyo, nagu hagay, nagu booriyey, wixii sharta ahaa oo fasaadka yaga adduunyadii aakharaba ku jiraybana naga reebo, noo diido, noo caddeeyo, noo bayaamiyey. Waa waxa Ilaahay looga mahadiyo, waana uga mahadinaynaa. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Kelimadayadii marka caawa intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Fa ilaa liqaa'in aakhar, faastawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuh, waastawdicu Allaha diinakum waamaanatakum wakhawaatiima acmaalikum. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.